Sundus YouTube-keedii waxaa laga shubtay subscribe-kii. Subscribe-kii halkii milyan ahaa Sundus waa laga shubtee, waxaa lagu shubtay YouTube kala. Waxaa sidaa yeelayana waa Daahir Calasow. Hadda marka aad qorto Sundus Ayaale YouTube-keeda oo aad YouTube ka baarto, YouTube-keeda wuu kuu soo baxaa oo muuqaalada way ku jiraan saa aragtidba, laakiin subscribe-kii ayuu ka shubtay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka Daahir Calasow gabadha xoolaheeda inuu xoog ugu haysta, waa xoog iyo shan cad. Daahir marka ummaddii say u habaarayeen way daaleen, Ilaahayna waa u joodaa wuxuu sameynayo. Laakiin qofka yacni muslimiinta dhiba, qofka muslimiinta rafaadiya, qofka shayddaanka ah waa loo cimri dheereeyaa. Daahirow, musiibo xag Ilaahay ka imaada Ilaaha kugu rido. Gabadha miskiinta saa u ciisha, musiibo ee muslimiinta qabin Ilaaha kugu rido. Walaahi xalay waa la seexan waaya gabadhan arrinkeeda. Mid la yidhahda Saxaafna live uu soo galay, wuxuuna yidhi waxaa idiin keena cadeymo. Bedelku cadeymo noo keeni lahaa, wuxuu keenay warqada uu asaga gacantiisa ku qorqoray. Waxaas lama raba, waxaa la rabaa warqadda bangiga ay ku siiyeen. Anaad YouTube-ka markay lacag iisoo baxda oo lacag aan YouTube ka qaadanayo, waxaa la isiinaa rasiid oo bangiga iisoo diray. Warqadahaas oo kale haddii aad noo keeni lahayd Saxaafow, waa ku aamini lahayn, laakiin waxaad noo keentay warqadaad adiga qortay. Dadka cawaan maa maraysaa? Dadka ku daawaday ama Soomaalida cawaan maa u maraysaa? Ani YouTuber ahay, YouTube-ka lacag baa ka qaataa. Lacagta markaan YouTube-ka ka qaadanayo, bangiga iyo YouTube-kaba waxay iisoo dirayaan email, waxay iisoo dirayaan receipt. Intaa in saari doonaaye, receiptka waxaa ku qoran marka lacagta intay ahayd, taariikhda, wax walba, everything, saacaddaa ku qoran. Waana wax ay bangiga soo direen iyo YouTube-ka, ee wax uu qof gacantiis ku qorqoray ma ahan. Ninkaa marka saa caddeemo ugu sugayna, wuxuu noola imaaday warqada uu asaga qorqoray, asaga gacantiis wuxuu ku qoray ayuu noo keenay. Taasna caddeen ma noqonayso. Saxaaf iyo ninkan la yidhaha Daahir Calasow, gabadha maskiinta ah xoolaheeda siiya.
Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay.
Waryaaya, soo carara. Kaabalaadarka ugu weynba ilaa filinka waaba Adnada. Anigu wallaahi Adnada markasta waa u hiilin jira, waxa moodi jira inay victim tahay iyada. Xitaa waxayba taagan tahayba, lacagti ma isoo gaarin dheh, lacagti ma isoo gaarin. Ninkuna waxbuu qorqortay, iyadana waxayba leedahay lacagtiba ima soo gaarin dheh oo inkir kaaga darane. Asagaaba ka daranba kulaha. Waxay ugu tiri bedel bay igu tiri kulaha. Innaa lillaah wa innaa ilahi rajiun. Waaba maafiya caadiyaba ila kuwan ilaa xeradooda hana geynin. Dee miyaa walaala maxan miya waxba ka xishoodaan? Naagtii intay soo fadhiisatay tiri walaashay baa xaaraan nin kula degan yahay oo ninkaygu markuu dabca inuu ka reebana way cararto, ninkiiba guri la degtay. Masna hooyadeedoo saa indhaheedoo shana hooyadeeda maxay hayto qaska qaxwaha kulul looga shubay. Dadka miyaa naxariis laga sugayaa? Dadkaas miyaa adigu naxariis ka sugaysaa? No, naxariis kama sugaysid. Naagtu marka ninka naagtaa ka dambaysa waaba maafiya. Anigu Adnada waxa u qaban jiray inay xataa ka mid tahay dadka la dhibaateeyey, laakiin laba dhibaateyn. Naagta ugu daran oo laadarada filimka ugu weyn waa ayada. Hadda ninkanba ayadaa ku shaqaysanaysaba, lacag baana ka carartay, jini lacageed baa ku dhacay. Horta ha lasoo ogaado Adno keliyaheeda inay nabad qabaan, caafimaad in la geeyo, dhakhtar la geeyo u baahanta, because dadkan lacag jacayl keliyahooda keli kamida xataa way iibsanayaan. Yaa og inay caafimaad qabaan? Min gabar buu minka ka gatay, waa tii la dhahayay. Keliyaheeda ayada hortaba caafimaad qabaan, yaa og mise minkeedii? Bismillaah, naa ilmaha iska gadinina, Ilaahay wax weydiista. Xoolo xaaraan haddaa baratay inaad liqdid liqdid liqdid, marka dambeeto ilmihiina iibsanaysaan. Ilaahay ba u toobad keena oo balaayadan aa ku dhex jirtaan iyo jinigan iyo lacag jacaylkan iyo balaayadan khamaar maa dheeshaan, lacagta xaggee geysaan? Nolol xataa ayagu ugama noolaa lagu leeyahay. Nololtii ugu xumayd bay hadda ku nool yihiin, shilin ma haystaan baa lagu leeyahay, wallahi bilaah. Haye, marka noloshan maxay tahay aabaheeda usta? Acuudu billahi min shaitaan. Ilaahu iimaanka nagu sug Rabbiyo.
Waxaa ka wadaa Saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay, maga jiri kara?
Waryaaya, soo dhawaada. Arrinkii xalay Saxaafka live-ku soo galay, arrintii baa wax yara dul istaagaynaa. Horta akoonkii oo 1 millionka ahaa oo Sundus waa lasoo celiyay, sidaa ujeedaan. Waxaa lasoo celiyay akoonkiiyo wax subscribe aysa saarnayn oo codlaa, sidaa ujeedaan.
Okay, inkastoo dad youtuberaa ay hadda igu leeyihiin aniga akoonku markii hawada laga saaro oo meelo badan laga galgalo oo wareero, waxa dhan way ka tegayaan, laakiin hadhowti tartiib tartiib bay usoo laabanayaan oo 1 millionkii caadi buu tartiib ugu soo laabanaya, inkastoo igu dhaheen. Bal waa arkaynaa, anigu youtuberad ma ihimana kala aqaani. Arrimahan oo dhan waanu falanqeynaynaa, waxaanu dul istaagaynaa arrinka ninka lifeka xala soo galaya. Wuxuu yiri horta codkaanayto gabadhaa male, qof kastana wuu ujeedaa codkaan codaysa iyada lahayn inuu yahay oo dee feega codku iska dhigaya inuu gacanta uga dhacday, laakiin uu ugu talagalay inuu gabadha ku ceebeeyo, laakiin codkaa inaysan Sundus lahayn qof kasta wuu ujeedaa. Waxa soo hartay cadaymuhu ninka soo bandhigay. Gacantayda anigu wax kasta inta warqada ku qoro waa inii soo sawiri karaa, laakiinse akoonka markay lacagtu soo gelayso waxay kusoo dhacdaa, maxay hayto, bangi. Bangiga markay kusoo dhacaysana waxay bangiga lacagtii kusoo dhacday iyo lacagtuu ninkaani gacanta ka dhiibay oo asagii gabadhahii ay kala qaateen isku waafaqsan yihiin. Cadayn rasiid rasmi hadduu noo keeni lahaa waa aqbali lahay, laakiin gacanteeda wax lagu soo qoray anigaa suura waxaan doono qoran kara maanta, taas waa normal. Okay, maxay ahayto wax uu ninkaasi hadda gabadhaasayto ku eedeeyey oo cad oo meeshaa yaallo oo ninkaas xala life usoo galay oo aan ka qoro anigu ma garanayo. Arrinkaas inaa isku wareeriyana ma rabo. Mid baa rabaa inaan u sheega dadka youtuberada oo YouTube-ka isticmaalo oo Soomaalida. Walaalayaalow, qof ini ka mid a hadday maanta wax ku dhacaan waa inay u hiilin karaan qofka kaleeto. Maantay gabadhaasi Soomaalinimay fuushay. Soomaali baan ahay bay tiri, Soomaali baana hoos imaaday bay tiri. Familkii iyo dadkii dadka ugu dhawaa lamaba sheekaysato, Soomaalinimay gabadhaa isku dhiibtay. Gabadha jifida iyo dadka ay ka dhalatay Soomaalinimay uga tagtay, Soomaalidiina meel dhexay ugaga tageen, keligeed baa cidla taagan. Dadka dadka ugu dhow oo la dhaha lagu tuhmaya inay caawinayaan ayagaaba la goynayo, dhibaataynayo, viewsku raadinaya. Gabadhaas iyadoo keligeeda oo bilo aadan ay haysata aysan jirin bay meel cidlaa taagan tahay. Marka anigu waxaa ina leeyahay reer youtuberow, qof kasta maalintiisa ku imaanaysaa. Dadka youtuberada haysta oo ugu waaweyn, gabadhan caawiya oo garab istaaga. Sidaa ku caawin lahaydeenba gabadhaa caawiya, idinka inii baahan tahay. Soomaaliya yaan la noqon dadkii 3 bari intay qiiroodaan hadhowta halkaa lagu ilaawo. Gabadhaasayta waa hooyo Soomaaliya joogto oo dhibaataysan, meel kaleeto ay wax kasoo galaan ay maanta ka shaqaysatana ma jirto. Gabadhaas hala garab istaago oo Soomaalinimaha lagu caawiyo. Anigu intaas baa ina dhihi lahaa. Gabadhaas Sundusa maantay Soomaaliyay agtiinay taagantahay. Gabadhaas hadday Soomaali cid wax tarayso oo Soomaali lagu qadaynayo oo Soomaali ay wax tarayso, gabadhaas Soomaalinimaha lagu caawiyo. Reerkii aan ka dhasho Majeerteena mid baa rabaa inaan dhaho. Majeerteenow, gabadhaas waa ujeedaa nin maanta YouTube-keedii xaaladda ay ku jirto. Intaasba naaga waxaan ku idhi lacag haystaa la cimaamadaya. Gabadhaa yartaa maskiinta waxaa u qaban kartaan oo maanta aana dhihi karo waa ina game ay ciyaartaa ama loo cimaamado, lacag ay ku shaqaysato. Hadduu YouTube-keeda u shaqayn waayo ay wax kale ku qabsato. Intaas ha loo qabto gabadhan. Hadalkan iyo tabamaryadan iyo way tiri wuu yiridaan inta ka baxdaan, gabadhaa yartaa gacan istaag iyo hadal iyo hoo cad bay u baahan tahay, ha loo qabto. Haddii kale daraamadan iyo hebel baa lagu eedeynaya iyo hebel iyo hebel jaan macno ma samaynayso. Anu waxa u arkaa meeshan qof kasta inuu views ku raadsanayo. Qof si raba gabadhaas dhab ay raba inuu u caawiyo oo garab istaago anigu ma arka ilaa hadda runta marka.
Live-kii xalay Saxaaf waxaa ii caddaatay inuusan waxba dhaamin kuwa gabdhaha soo qarxiyo
Macaane, soo wacno.
Ayagoo qaqaaban Telegram soo dhigo, weliba sii iibiyo, inuusan waxba dhaamin. Inta ayaanu kugula wadaagi doonaa xog kasta iyo wax kasta. Asaga ayaa keena codadkan.
Xaafabo macaane, soo wacno. Qaabilaa xaaladeeda ma fiicna. Shiidaa dareemoyaa. Boy, soo wac walaa xataa boqol xataa iisoo dirtid.
Iyo waxyaabahan oo dhan Saxaaf waxa uu noo daaray Sundus walaasheed codkeeda. Codkaas waxaa aniga igala muuqdo gabar xoolaheedii xeelad ku raadinayso oo micnaheeda si basaraysan ee caqliyaysan wax u raadinayso. Codka markuu dhammaanayo ayaa fahmi kartaa. Ee lama muuqanin qof deen raadanayo, ilamana muuqanin qof micnaha laag muxuu shaxaad raadinayo. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay sababta qof uu u duubi karo cod noocaasa oo caddeyn ahaan ugu reeban karo maxay tahay? Sababta micnaha cod noocaasa aniga u duuqna qof micnaha haddii xitaa ay noqoto qof deyn i weydiisanaya ama shaxaad i weydiisanaya, sababta u duubay noocaas maxay tahay haddiina dhaqan noocaana aniga aadan lahayn? Dhaqanka noocaana waxaa iskale nimanka micnaha laa gabdhaha soo qarqarxiyo, cod duuduubis iyo fiido duuduubis iyo dhaqankooda waay. Because qof bili aadana maanta kugu soo dhacaysaa, qof saaxiibada maalin ba soo wacaan, waa wacataa, waa san sheegaysatiin, cod miyaad duubtaa? Waa maya. Kan shiishadaa kuu saaray.
Waxaan ka wadaa Saxaaf maqsee, yani videoga oo shishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo kari weysay? Maga jiri kara miyaa?
Shiishada waxay ka dhex muuqatay fiidiyowga ayay ka dhex muuqatay.
Sundus shiishada gacanta kuma aysan haynin, Sundus shiishada ma aysan cabaynin, Sundus shiishada uma aysan dhoweyn. Shiishada ayay ka dhex muuqatay, backgroundka shiishada fideoga ayay ka dhex muuqatay. Haddii ay ka dhex muuqato guriga lagu duubaa fideoga, yaa iskale? Saxaaf, adigaa iskale. Aniga maanta gaarigayga dhexdiisa dhala qamri haddii lagu arko ama sawir naag qawan haddii lagu arko, dee waxaas unbaa matalaya. Dhaladaas qamriga meesha saaran gaarigayga ma soo gali lahayn haddii aniga aanan raalli ka ahayn oo aniga aan isticmaalin. Sawirkaas qaawanoo meeshaas yaalo haddii aniga aanan ogsooneyn, aniga raalli ka ahayn, gaarigayga ma soo dhex gali lahayn. Kadaalika shiishada haddii aanan gurigaaga laga cabin oo micnaha laag muxuu ahaaye toole dee mase adigaadan cabin mase qof kaleto uusan cabin, dee gurigaada ma imaan lahayn. Sababtoo gurigaada waxaa jooga xaaskaaga, ilmahaaga iyo adiga. Haddii adiga aan isticmaalin, qof kalena uu isticmaalo, gurigaaga ma imaanayso, bannaankaasi ka taalaysaa. Nin walba wuxuu yahay gurigiis laga dhex helaa. Okay, cadeymaha waxaa kuu saaray gacanta lagu qoray ee warqadda ah. Taas cid aaminaysa ma laha, because qalin iyo warqad qof ka haysto, wax alla wuxuu rabo qori karaa, any second, any minute wuxuu rabo qori karaa. Anaga taas cadeen ma u naqaano. Oo xitaa like haddii codad hataa keenta, xataa warqad stamp gareysan waxaa hadaa keenta, xataa dee kombiyuutarada dib waa loo socdan karaa, editing waa lagu samayn karaa. Waxaas waa micnaha ay keenaysa malaha. Laakiin meeshaan qodobka ugu baahana inaan ka hadla waxay tahay, Saxaaf wuxuu aniga ila muuqdaa in uu yahay dadka soo qarxiyo, sababtoo ah intaanoo cod ah qof inay isdagaalsaneen, xarash aysan ka dhexaynin, dagaal uusan kaa dhexaynin, walaalkaa ah, intaanoo cod ah sidee kaga duubi kartaa? Waxaanoo cod sidee u haysan kartaa? War every single day anigu waxaan la hadlaa laag 50 qof aan la hadlaa oo caana caadi ah dadkaas ah. Hal marna iguma soo dhacda maskaxdayda, ma soo gasho qofkan duub. Maalin kastana wax secret aan ka hadlnaa, maalin kastana wax siraan ka hadalnaa, wax siraan ka hadalnaa. Maalin kastana maanta waxaa isku shubanaa. Anna waxbaan u sheegaa, ayagana waxbay ii sheegaan, update baa la ii sheegaa, kan baa la ii sheegaa. Marna iguma soo dhacda duub qof, micnaha qof kala duuba ma jiro. Qof asxaabtiisa duuduubama meeshaan ku jiro. War bal asxaabtiin haddii aad duubtiin, dadka adinkii niili dhow haddii aad duubtiin, bal inta gula wadaaga. Uma maleyna inuu jiro. Saxaaf marka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada qalbiga ka wasaqaysan ee micnaha laag muxuu ahaay tole sex frustrationka qabto ee gabdhaha codadkooda iyo fiidiyaashooda iyo waxyaabahaas duuduubo ee lamidii.